Soo wareejiyey rag leeyihiin Suldaan Xasan baanu ridaynaa, Suldaan hebel baanu taabanaynaa. Goormuu dhaqan idinka lumay? Goormay diintii idinka luntay? Goormay halkii idinka lumay? Maxaa dhacay? Maxaase sababay in sulaadiin la keeno baraha bulshada? Ilaya inkaar midnaba miyaanad ka baqay? Karaamo darro miyaanad ka baqaynin? Maalaa suldaan ayaa la wax yeeli karaa ama Suldaan Xasan wax yeeli karaa? Kuwa ninka wax yeeli karayo bal halkaa istaag aanu ku aragne. Wallaahi inu kugu ballaaran oo nin Isaaqa kugu noqon, wallaahi inu kugu ballaaran oo nin ballaaran oo suldaana kugu noqon, wallaahi inu kugu ballaaran oo mid beeni soconaynin, wallaahi inaanu soconin mid beeni inaanu soconaynin, inaanad ina Xirsiqalina bedeli karin, Suldaan Daa'uudna bedeli karin, Suldaan Xasanna bedeli karin, suldaanka Habar Jeclena bedeli karin, mid reer Sheekh Isxaaqna aanad bedeli karin. Been baad sheegaysaa adiga iyo afarta dumar ee kuu sheekeeyaa. Haddaad nasabtay oo aad nin goba tahay oo nin Ilaahay garanaya tahay, intood soo fadhiisato meel ay 500 oo qof kaa daawanayaan, maad tidhaahdeen haddaanad ilma xaaraan ahayn, haddaad nasab tahay, maad tidhaahdeen intood meel soo fadhiisato suldaan baan yaa kugu yidhi baan? Wallahi inuu afku ku qalalay, futaduna inay ku qalalay, Ilaahay inuu ku qalajin, kasal kugu dhici, cudur kugu dhici, balaaya kugu dhici, cudur aan la garanaynin wallahi inuu kugu dhici haddaad iskaga biiri weydo sulaadiinta reer Sheekh Isxaaq. Waan ninka la hadlayaa wuu garanaya fariinta ninkan u gudbinayaana wuu isgaranaya fariinta ninkan u gudbinayaana wuu isgaranaya. Adeer, suldaan Arabna lama taaban karo, dowlad baan taaban karin, dowladaha ku duma sulaadiinta. Sulaadiinta adna waxaad ka sheekeynaysaa suldaan reer Sheekh Isxaaq oo Habara Walaho, beel weynta Habara Wale sharafta leh u suldaanabaad, adigoo afqarmuulo ah oo kalab ah oo baastara oo aya oo beenaalo ah oonu kula soo tahriibno ku garanayna oo naftaada soo badbaadinay oo beenaalo ah oon wejigaaga dadka tusi karin baad doonaysaa inaad ummaddan iyo daddan iyo eheldan iyo ummaddan isku dirto. Waanu kaa qabanaynaa dee carigaga qaban wey. Cawaan baanu nibaa lagu yidhi iska joogjooga meelahan miya? Ninowna ha isku dayin. Reer Sheekh Isxaaq waxaa doonto ka ahaw, Soomaalina waxaa doonto ka ahaw, agnayu garaadadu waa lama taabtaan. Waan idiin sheegayaa, sulaadiintu waa lama taabtaan. Waxaa laga qaadaa cudurka baraska la yidhaha baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa cudurka kansarka la yidhaha baa laga qaadaa. Wallahi inu rag iyo dumarba idin googo'i doono afku haddaa bartaa ka mari weydaan. Suldaan Xasan, suldaanka reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Xasan ee beesha Habar Awal ee abtiga u suldaanka ah, war rabbi kabaca ninka daba socdow ee barnaamij ka dhiganayow, adiga inuu Ilaahay barnaamij kaa dhigan doono subxaanahu wa tacaala, adiga inuu Ilaahay barnaamij kaa dhigan doono, adiga iyo kuwa dabada kaa wadaba. Suldaan Xasanna inuu kugu ballaaran doono, uu noqon doono suldaan reer Sheekh Isxaaq. Haye, dowladdan baa ku wareertay Suldaan Xasan kursigiisa. Dowladdan baa laga raacay maalintii laga raacay xisbiga Kulmiye, maalintii la raacay ee Ilaahay eryaday ee Ilaahay gurigiisa biyey, maalintuu Suldaan Xasan sulaadiinta kasoo daba rarbay ahayd dowladdu. Adna adigoo meel fadhiya oo aan sawirkaaga cidi arki karin oo aan kalsoonin ahayn ayaa dumar iyo carruur soo shirinaysaa. Markaasaad doonaysaa inaad ummaddan oo wada taalla, ummaddan oo suldaan leh, ummaddan oo sharaf leh, ummaddan oo karaamo leh, ummaddan oo cisi leh, ummaddan oo 70,000 oo oday ka soo tirsata suldaan ayaa doonaysaa afqarmur inaad daaqad furato, aad tidhaahdo suldaankaan ridaya, Suldaan Xasan baan ridaya, Suldaan Xasan baan ridaya. Suldaan Xasan ma waxaad u haysataa kursiga inuu Cira siiyey, mise waxaad u haysataa inuu Muuse siiyey, mise waxaad u haysataa inay dowlad xisbi Wadani la yidhaha bixiyo, mise waxaad u haysataa inuu bixiyo xisbi la yidhaahdo Kulmiye? Samada iyo aradkaa laga bixiyaa kursiga, samada iyo aradkaa laga bixiyaa. Waxaan suldad ahayn baanad garanaynin. Ninka kula hadlayaa waa suldaankii guuday reer Sheekh Isxaaq weeye. Suldadu waa lama taabtaan, ciyaarna ma gasho suldadu, mana gasho kursiga suldaanku. Suldaan Xasan kursigiisuna ma galo ciyaar. Lacag baa naga la siiya mise waanu naqaanaa? Adaanu nacnacdaada dhegaysanaynay oonu Facebookii ka mari weynay, adigoo moodaya inaad raganimo ku sheekaynayso, ka sheekaynaya gudahaagii iyo hoostaadii ka sheekaynaya, ayay qayrkaa waxay keenaan TikToka sida Gaboose iyo.
Talented bay keenaan, talented doorashooyin bay keenaan, talented ay ummadda wax ugu faa'iideeyeen bay keenaan. Adna waxaad keenaysaa inaadeen, waxaad keenaysaa ood keenaysaa ninkaagaa bahagobo, ood keenaysaa talent intaad keeni lahayd baad keenaysaa
Suldaan Xasan baan bedelaya, Suldaan Xasan baan bedelaya.
Suldaan Xasan maadaa bedeli karaa? Boqorka mooyaane, isagoo dhinta mooyaane, maadaa bedeli karaa? Maadaa bedeli karaa Suldaan Xasan? Ma cidlaad ka hesha? Yaad mooday Suldaan Xasan? Miyaanu nin reer Sheekh Isxaaq ahayn? Miyaanu nin awalo awalayaala yar ahayn? Maxaa lagugu yimi? Haa, TikTokyada lala yimaadaa sulaadiinta. Dhaqan xumida dad kala fadhiista, kala fadhiista dhaqan xumida dadka, kala fadhiiso dumarka iyo carruurtaad ugu sheekeynaysa beenta, kala in fadhiiso ummadaad isku diraysa ehelka ah, kala fadhiiso dadka sharafta iyo karaamada leh Habara Waleed isku dirayso, kala fadhiiso munaafaqadaad ummadda iskugu dirayso, kala fadhiiso. Baasha Cabdi Kabadhow, soo dhow. Yaa kugu yidhi suldaan baa la taabtaa baa Ayuub leeyey? Yaa kugu yidhi Suldaan Xasan baa daaqad laga soo furtaa? Yaa kugu yidhi? Yaa Sheekh Cabdi Ayuub? Yaqumuqum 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 yaqumuqum. Waxyaala aan lama taabtaana baa jiro Isaaqu xanaaqo. Waxaa lama taabtaana ina yaroo nijaasa oo aan weysada garanaynin, oon lagaba yaabanayn inaanu soomanayn, oo laga yaabo inaanu Ilaahayba garanayn, oo laga yaabo inaanu dantiisaba garanayn, inaad intood meel soo furato aad soo hadal qaado suldaan sharaf leh oo karaamo leh oo reer Sheekh Isxaaqa oo karaamo leh oo cisi leh oo ummadi dooratay oo ummadana halkaa taallo Habarwa la yidhaahdo karaamo iyo sharaf iyo cisiba leh ay doorteen,
Inaad tidhaahdo Suldaan Xasan baan bedelaya, Suldaan Xasan baan bedelaya, arag weerar baa la yidhaahdaa, Suldaan Xasan baynu bedelaynaa.
Suldaan Xasan buu hooyadaa baa saartay kursiga, Ilaahay baa saaray iyo Habara Wale iyo reer Sheekh Isxaaqe maadaa saaray kursiga. Yaanay dhegahayagaasi maqlin waxa dhaqanka ka fog ee diinta ka fog ee dadnimada ka fog ee karaamada ka fog ee cisiga ka fog ee sharafta ka fog. Allana ka baqa, waa bir Rabadaane. Taasaanu idiin soo gudbinaynaa. Afartiina inana meelaha ka qaylqaylinaya berihii bulshadaa qabsatay, Facebookii baan rognay, meel walba waanu rognay. Waa inama yaryar oo aan istijoon baa doonaya inay sulaadiinta reer Sheekh Isxaaq soo hadal qaadaan oo ay ka dhigtaan bage dee orodoo sida Gaboose keen, oo sida Kayse wax lagu qoslo keen, oo sida dadka keen, sida Abwaan Marane barnaamij keen, oo sida Mustafa Habar Jeclo keen, barnaamij dadku ay ku maariroobaan iyo dhallinyaradu dee. Laakiin dhallinyarada iyo dadka iyo ummadda iyo dadka walaalaha ah iyo ummadda ehelka ah ee sharafta iyo karaamada mudan ee reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysan.
Suldaan Xasan baan bedelaya, maya, Suldaan Xasan baan bedelaya.
Suldaan Xasan aad bedeleysa muxuu ah? Martaba yaa naar idinku maqli waxaa. Wallahi inay hawadu casaaniye bilaahi tallah, hawadu wallahi inay casaaniye bilaahi tallah.